Baxaysaa. Dharkii buu la baxayaa, sunnihii buu jeclaanayaa, salaaddii jamaca ma dheelsanayo, bantaloon xidhan maayo. Bantaloon ma taqaanaa? Waa kan surwaalkaa tirahdaan. Surwaalku surwaal maaha kanaan Soomaalidu sidato, waa bantaloon. Surwaalku waa kan islaamku ay xidhan jireen ee qofku markuu xidha cawradiisa xagga hore iyo xagga dambe aan la kala garanayn. Khusuusan nimanka atraagta la yidhaha baa xidha surwaalka Turkida iyo Bakistaaniinta iyo kan innaka laynoo geliya waa bantaloon oo u qaawan yahay qofkaas. Limaada? Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa dhalinyar iyagoo bantaloon kaa qaba salaaddii ku tujinayaba, galaya salaaddii safkii hore. Yaa akhii, walaalkayow, suuraddaadu suuraddii Nebi Maxamed uma eko. Suuraddaadu suuraddii Nebi Maxamed uma eko. Maxay ugu ekaan weyday? Lianna kelmaddan juskii hore weli qalbigii ma gaadhin. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Iimaanku qalbiguu galaa, islaamnimaduna jidhkay ka soo baxdaa. Iimaanku waa ku galaa. Arkaan aliimaan waa lix, arkaan alislaamna waa shan. Arkaan alislaamku waa acmaal weeyaan. Salaaddii inaad tukanayso waa la arkayaa, soonkii waa la garanayaa inaad sooman tahay, xajkii inaad tegayso waa loo jeedaa, inaad cimraysanayso waa la arkayaa, sadaqadii sakadaad bixinayso waa la arkayaa. Arkaan alislaamku waa acmaal weeyaan, arkaan aliimaankuna waa caqiida daakhiliya weeyaan. An tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Waa sifaat daakhiliya, Ilaahay unbaa og iimaankaagu intuu yahay, Ilaahay unbaa ogaan kara. Laakiin islaamnimadaadu intay tahay dadka kula tukanaya way garan karaan. Saa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam 13 sano waxa uu ummadda barayay laa ilaaha ila Allah. 10 sanana Muxammadun rasuulullah sal alla alay slam. Qur-aankuna waa labada, maki iyo madani. Qur-aanka makiga laa ilaaha ila Allah buu tarkiisinayaa, qur-aanka madaniguna waxa uu tarkiisinayaa cibaadaadkii, waxa uu tarkiisinayaa akhlaaqdii rasuulka, waxa uu tarkiisinayaa itibaaci alambiyaa, waxa uu qur-aanka madanigu tarkiisinayaa axkaamtii samadu tarkiisinaya, xuquuqullah iyo xuquuq alcibaad. Lianna idhaar alcubuudiya, laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulullah, halkay ka daahiraysaa? Salaaday ka daahiraysaa. Salaadu waa maxay? Waa kelmadan baa daahirinaysaa oo camaliya. Markaa salaada xidhatidna waxaa la doonayaa 10-kaa daqiiqo eed imaamka gadaashiisa aad ku tukanayso qalbigaagu inuu ku mashquulo Allah, jidhkaaguna inuu ku mashquulo Muxamadun rasuulullah. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Buu ku sheegay islaam, buniya alislaamu calaa khams, shanta arkaan alislaam. Waxaa la sheegay in wuxuu noo sheegay nebigu inay yihiin shan tiir oo islaamnimadu ay ku fadhiisanayso. Shanta arkaan alislaam, arkaan buniya alislaamu calaa islaam. Islaamnimada shantaa tiir baa lagu dul dhisay buu rasuulku yidhi. Shahaadataynkii waa tiir, salaadii waa tiir, waa udub, soonkii waa udub, zakadii waa udub, xajkii waa udub. Shantaa tiir maxay hayaan? Maxay hayaan? Islaamnimadii bay hayaan. Islaamnimadii marka waa maxay? Oo shahaadataynkii mayna islaamnimadii ahayn, salaadii maynan islaamnimadii ahayn, zakadii maynan islaamnimadii ahayn, xajkii muunan islaamnimadii ahayn, soonkii muunan islaamkii ahayn. Shantaa waxa uu nebigu sheegayaa waa shan tiir islaamnimadii baa dul fadhiisanaysa iyaka. Laakiin islaamnimadii waa maxay, walaalayaa? Innaka maanta, ninka maanta muslimka ee shanta waqti tukanaya, ee soomaya, ee sakada bixinaya, ee xajinaya, waxa uu isku arkaa inuu diinta islaamka dhameeyey oo cid ka fiican isaga ayna jirin buu isku arkaa. Walaakiin nebigu waxa uu noo sheegayaa shantaa ninka la yimidayna Shantii tiir buu taagee, aawa islaamnimadii buu nebiguna leeyahay. Shantani islaamnimadii bay hayaan. Boos baad leedahay, meel jago bannaan baad leedahay, shan kaabadood baad ka taagtay, aqalkaa maad dhistay oo dhammaystirtay mise waa bilowday? Bal iga jawaaba. Booskii aan lahaa ayaan asaaskiina waan jeexay, shantaa tiirna waan ka taagay. Waxaan idhi aqalka waan dhammaystiray oo reerkii baan maanta soo rabaa inaan soo raree, kaana ila soo rara. Maxaa la odhanaya ninkaas? Aqalkii ma dhammaystirno. Waxaa la leeyahay sheekh, ma dhammaystirna aqalkii, hadda unbaad bilowday bes, bilow baad joogtaa, bilow, dhammaystir waa kaa fog yahay. Haddaa shanta arkaan alislaam noloshaada laga helana, waxa uu nebigu ku fahamsiinayaa bilowgii baad joogtaa ee dhammaad weli ma joogta. Innagana halkay naga maraysaa maanta? Shanta waqti ninka tukada muxuu isku arkaa? Inuu diintiiba dhammaystira, khalaas. Buniya alislaamu calaa khams. Islaamkii markaa waa maxay? Ma huwa alislaam? Haddii la yidhi shahaadataynkii, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, shantani waa tiirarkii islaamnimadii bay hayaan. Islaamnimadii markaa waa maxay? Ma huwa alislaam? Ayu lislaami khayrun? Nebiga waxaa la weydiiyey islaamnimada halkee ugu khayr badan, camalkee ugu khayr badan? Waxa uu nebigu yidhi: tudcimu altacaama wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Islaamnimada halka ugu khayr badan ee ugu dheef badan waxa weeyaan inaad dadka masaakiinta cuntada aad cuntaysiisid ood wax bixisid, salaantana aad ku akhridid ood salaantid kaad garanaysa, iyo salaanta oo la faafiyo waa dabeecadda wanaagsan, dadka oo la cuntaysiiyo waa dabeecadda wanaagsan. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan baa nebigu yidhi. Muslimiinta kuwa iimaankoogu dhammayska tirmay waa kuwooga dabeecadda wanaagsanne. Waxau nebigu noogu sheegayaa islaamnimada waxaa lagu garanayaa waa dabeecadda wanaagsan. Waa he, waa dabeecadda wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan baa islaamnimada dhamaystirkeega. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq buu nebigu yidhi. Aniga waxaa la ii soo diray oo adduunyada la ii keenay dabeecadaha wanaagsan ee Ilaahay bini aadamka uu raalli kaga noqonayo inaan nolosha bini aadamka aan ku dhammaystiro ayaa Ilaahay adduunyada ii keenay buu yidhi. Inuu aqala dhiso nebiga adduunyada looma keenin, in diyaarada bini aadamku ay samaystaan oo dariiqada diyaarada ay ku samaysanayeen ee hawada ay ku mari lahaayeen, in bari nebiga taa looma keenin caalamka. Nebiga caalamka waxaa loo keenay inuu bini aadamka dabeecadaha wanaagsan noloshooda ku dhammaystiro. Bucithtu liutamima makaariman. Hadday bini aadamku warshada haystaan oo lacag haystaan oo diyaarada haystaan oo horumar walba haystaan, laakiin dadnimadii hadday ka baabada ka warrama, oo dulqaad lahayn, oo sabir lahayn, oo cadaalad lahayn, oo maxabo lahayn, oo iska warhayn lahayn, oo isxidhiidhintii ayn lahayn, oo bini aadamku ay noqdaan kuwa ku dhaqmaya dabeecadda dugaagga. Dugaagga dabeecaddooda ma taqaana? Midba midkuu ka itaal roon yahay buu baalka dabaqalooca la yidhaha. Dabaqalooca soo ma taqaanaan? Caqrof maxaa tirahda? Angaralle ayaa wuxuu yimid meel webi. Webigana waxaa ka soo baxa bahalkan aad tidhahdaan jaxaaska, timsaax. Markaasuu yidhi, maxaa doonaysaa? Markaasuu, waxaan rabaa inaan qarka u tallaabo, laakiin anuma tallaabi karayo, laanna anu misaajkayga maaha biyaha inaan galo. Wuxuu yidhi, anigaa ku qaadaya, dhabarkayga soo fuul buu ku yidhi. Markaasuu dhabarkiisii buu fuulay. Toga bartamihiisii markuu marinayo, hangaralihii markaa suunkiisii buu ku dhiftay. Markaa jaxaaskii baa sidaa usoo eego, wuxuu yidhi, ma anoo dhabarkayga kaaga dhigay firaash oo kugu tallaabinaya ayaad weliba i qaniinaysaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, maa cindii ilaa haada, sidaas Waaba dabeecadayda buuri, wax kalaba maba aqaanin wuri, inaan wax qanino mooyaane. Basharka caalamka hadday sidaa noqdaan ka warrama maanta, ma horumarkee la gaadhay markaas? Khaa'in yar iyo khaa'in weyn, tuug yar iyo tuug weyn, mujrim yar iyo mujrim weyn, beenaalo yar iyo beenaalo weyn, daalim yar iyo daalim weyn. Horumarkee markaa la gaadhay caalamka? Ay taqadum, imaaraat, qusuur baa la dhistay caalamka wey, laakiin bashariyadii aaway? Aaway dabeecaddii bini aadamkee wanaagsanay? Aaway maxabadii? Aaway kala dambayntii? Aaway wada noolaashashadii? Aaway isku damqashadii? Aaway naxariistii? Shafaqa waraxma, aaway naxariistii isku naxariisanayay? Cumar baa tegay Shaam buu tegay Cumar radia allahu canhu. Markaasaa biyo loo keenay, biyo aada u macaan. Markaasuu war biyahan oo kale weligay maba arag anigu ye, biyo macaan oo ka macaan maba arag nolosheeda ima soo marine, halkee laga keenay biyahan? Markaasuu nin saxaabi, ninkii muslimkii biyaha Cumar u keenay ayaa yidhi, islaantaa duqda weyn halkaa aqalkaa degan ayaa biyahan kaaga soo dhaamiyey buu ku yidhi. Waliba duqdaa weyn ee nasraaniyadda buu leey, aan nala diin baahayn. Markaasuu Cumar duqdii buu u tegey. Markaasuu ku yidhi, iska islaam buu yidhi. Ilaahay jalla wacalaa, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam diinta xaqa Ilaahay la soo saaree, waana diintii diinaha ugu dambaysay. Addoon kastoo adduunyadan zamankaa yimiday oo diinta islaamka diin aan ahayn aakhiro la tegayna laga aqbali maaye, soo islaam buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi, madaxaygii intay iska qaada maradii, timaha ayaa caddaaday, islaam duqo xiribaha ayaa caddaaday. Markaa bay tihi, anuu haddaaba dhimanayaaye, maanuu gadahaada islaamaya bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi, iska islaam haa. Markaasuu allaahuma fashad, ilaahu diintii inaan gaadhsiiye ka markhaata buu yidhi. Shafaqa waraxma, naxariis. Abaa Muusa Alashcari ayaa soo diray nin, Cumar u geeyay buu yihi, warka Cumar u geeya. Waa ciidamadii markaa Shaam joogaa warbixin looga keenay Cumar. Hal min muqarabati khabarin buu, war qariiba maxaad haysaa, bal ii sheeg bui waryaa. Wuxuu yihi, saddex nin oo reer Bani Fulana ayaa warkoogu qariib yoon hayaa buui. Maxay ahaayeen saddexdaa nin? Reer Bani Fulaan, Bani Fulaan bay ahaayeenoo diinta intay ka diintii bay ka baxeen buu yidhi. Intay soo islaameen ayay ridoobeen. Dee maxaad ku samayseen buu yidhi. Dee waan soo dhaweyno, maxal kale leeyihiin buu yidhi, qoortaan ka goynay buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi, armaad arjeelka maad geysaana, cunto fiicanna maad siisaana, maad u wacdidaana oo wacdi u sheegtaana ood u xadiistaana oo tarkiibisaana ood u bandhigtaan iridii ay ka baxeen inay dib uga soo noqdaan. Cumar gacantuu cirka u taago, wuxuu yidhi, yaa Rab, yaa Rab, aanu dilkaa ay dileen anu ma amrin, meeshay ku dileen anigu ma joogin, khabarkoogii markuu isoo gaarayna Ilaahu raalli kama yihi buuri. Shafaqa waxay ku dadaalayeen bini aadan kastoo adduunyada jooga inay gaadhsiiyaan laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llahi sal alla alay wasalam.